Bismillah, alxamdulilah, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeeni labaad ee kitaabkii ahaa Tuxfatu Suxba fi riwaayati Shucba. Wuxuu yidhi: wakatakhadtum akhadtum adqimi wanuuna Yaasiina wanuuna alqalami. Wuxuu yidhi: adqim idqaam, akhadtum idqaam, katakhadtum xaalay kuulatoo tahay, akhadtum ta'dii daalka isku idqaam, ittakhadtum ta'dii daalka isku idqaam, wanuuna Yaasiina, Yaasiin nuuntadan idqaam, Yaasiin walqur'aani alxakiim nuunta waaw ku idqaam, wanuuna alqalami, suuratu alqalam, suuratu nuun nuuntadan waxaa ku idqaamtaa waawga, nuun walqalami wamaa yasduruun. Haye, alimaala. Wuxuu yidhi: waxayun duhur fi lfawaatixi amil, waduma mujraha waraha laa tumil, xarfay ra'aa waslan waqfan faamil, waraa faqad min qabli taskiinin amil, ramaa wahaalin raana acmal isra na'aa biha suwa sudan wa adraa. Wuxuu yidhi: amil imaali, xayun dahur imaali oo fil fawaatixi suuradaha bilowgooda ahaatay, xada suuradaha bilowgooda ahaatay, sida xeemiim oo kale imaali, ya-d oo kale yeesiin oo kale, dad oo kale deehee, had oo kale kaaf heeye, ra'd oo kale aliflaam ree, yani kuwaas imaali. Wadumma mujraha waraha laa tumil. Lafdigaas majraha majreeha Xafs u akhriyene, horta miimka god, maadaama Xafs u akhriyo kordhig, isaga miimka u god, mujraa imaaladana ka daa, marka mujraaha ay noqon, marka saas waay. Xarfay ra'a, ra'a labadeeda xaraf waxaa waaye ra'da iyo hamsade, waslan wa waqfan, joogsi iyo socosha labadaba, fa amil imaali. Waraa faqad, ra'da oo keli imaali, min qabli taskiinin, saakin hortiisa hadday dhacdo amil, racni ra'da oo keli imaali. Kelimooyin kale uu Xafs Shucba u imaaliye waxaa ka mid ah rama, laftigaas kelimada rama ah uu imaaliye, rame, kelimadaas haarin ah heerin, kelimadaas raana kalaa bal kalaa barreena, sagta ma laha, kalaa barreena, acma acmee oo suurat Israa ahaatay, na'e na'e idina suurat Israa waay, biha suwan wa sudan ayaga fil waqf waa labadaas marka lagu joogsaa la imaalinaya. Adraa qaabkay rabto ku imaato, adraakum, adreekum iyo nooca rabta ahaato, waa idqa, waa iyadana waa la imaalinaya. Wuxuu yidhi: yaa-aatu alidaafa wazawaa'id, yaa-aadka idaafaadka iyo zawaa'ida. Yanaalu cahdii bacdi ismuhu muftaxan, wa beyti wa wajhii macii fa askinan, ummii yadii wa ajrii وحرفي ما كان لي، لي نعجة لي ديني لي فيها تلي، عبادي زخرف أثبت واقفا ويري وافتح بوصل وبآتان يحذفا. ينال عهدي، ينال عهدي افتحا كردك حالة هاي ينال عهدي الظالمين، ماشي حفصة وآخرين هاي ينال عهدي الظaalimiin. هاي بعد اسمه، بعد اسمه إذن افتحا كردك حالة هاي min bacdi yasmuhu, min bacdi yasmuhu, min bacdi yadoo kordhig masaa iftaxan uu ku yidhi. Haye, haddana reeb Xafsa, kuwaas waa uu reeba, Imaamu Shucban waa uu kordhigay, soo maa? Qaybtan kale Imaamu Xafsa waa uu kordhigay, Shucban waa uu reebay. Wuxuu yidhi: beyti reeb, beyti beytiya lidaa'ifiina, soo ma aqrin Xafsa? Kan wuxuu aqriyay beyti lidaa'ifiina, wajhi inii wajahtu wajhiya samayn, asa wuxuu aqriyaa Shucba inii wajahtu wajhii macii. Idan sideedda meel Qur-aanka kaga jirto sideed baa uu reebay. Ummii uu reebay idan ummiya ilaahay soo muusan akhrin Xafsa, asaga wuxuu akhriyay ummii ilaahayni, yadii a ka mid ah ma ana bibaasidin ilayka yadiya, yadiya uu akhriyay Xafsa, asagana yadii. Ajrii a ka mid ah in ajriya, in ajrii asuu akhriyay. Marka waa xarfay maa kaana, maa kaana labada xaraf, yacni midda ku jirta suuratu Ibraahim iyo midda ku jirta suuratu Saad, maa kaana liya min cilmin bilmali lacala waa saad. Wuxuu yidhi marka lii nacjatun, liya nacjatun dha idan, yani waliya nacjatun reeb idan, lii nacjatun fa askina doo socotahay, lii diin reeb idan, reeb nacam lii diin. Haddana Xafsa waxa kordhigaya, Shucban waa wax qofka reebaya waaye. Liya fiiha someen Xafsa asaga u reeb, lii fiiha tuliya. Intaas saas ayuu akhriyey Imaamu Shucba. Cibaadii zukhruf athbit waaqifan, cibaadiya ya-deeda sug, cibaadiya oo zukhruf ahaatay, yaa cibaadiya laa khawfun, waaqifan haddaa tahay mid istaagaya, ya-deeda sug, yaa cibaadiya laa khawfun, waftax kordhig ya-da waaye, biwaslin wasli hadday tahay kordhig, haddaa istaagaysa yaa cibaadiya noqon ogta, haddaa wasl aa soconaysane yaa cibaadiya laa khawfun, qaabkaas waaye. Wa biaataani, aataani iidana ixdifan xadif, Famaa aataaniya Allahu khayru mima aataakum oo Xafs u akhriyay u sugay, yaa dhanba ka xadif Imaam Shucba, famaa aataan waslan waqfan waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Halkaa inoo joogo insha Allah.